Waa lagu dirayaa, dhamaystiro kaaga difaaca.
Caddayntiisi waa kor taagnaa, guddoomiye, ama suunka amar in la shido, alaabta shido.
Waa lagu dirayaa kan wixii ku xiga, dhamaystiro inta lagu dirayo.
Qodobkana caddaynaya, caddayntiisa wata iyo murmujintiisa waajib bayna igu
U dir kaaliya.
Waayahay, kiiskii Saabiriin oo maanta Gaalkacyo ka furmay ayaa waxaad moodaa in uu weji cusub u yeeshay.
Muuqaal annagu timaha laga xiirayo oo lasoo bandhigay ma
Dhanka kale, wejigaasi cusub ee uu yeeshay waynu eegi doonaa, saaxiibayaal. Caddeymo hor leh ay markaasi soo bandhigtay maxkamadda maanta, caddeymo hor leh oo muddadii xabsiga lagu hayay la soo aruuriyey ayaa maanta maxkamadda ee la horkeenay oo lasoo bandhigay. Caddeymahaasi waxaa ka mid ahaa qol yar oo aad mooddo in ariga lagu xanaaneeyo oo kale oo dharkii Saabiriin laga soo helay ayaa si lamid ah maxkamadda lagu soo bandhigay. Xijaab ay wadan jirtay oo ay maxkamaddu leedahay maalin dhexdaasna ay maxkamadda ku soo bandhigtay ee si lamid ah maanta halkaa lagu soo bandhigay, oo la leeyahay naagtaasi waxay ku jirdilaysay gudaha xeradaasi yarka ah ee sidii ariga oo kale ama ariga ama digaaga loogu talagalay in lagu xanaaneeyo ay markaasi Saabiriin lagu ciqaabi jiray ayaa la leeyahay. Cadeymo ayaa lasoo bandhigay, cadeymahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Marka maanta Gaalkacyo kiiska marxuumad Saabiriin saaka marka waxaad moodaa oo tan iyo markii maxkamadda la keenay ee maxkamadda la furay, waxaad moodaa in dhanka eedeysanaad Hodan in awood badan la soo geliyey si markaasi loo difaaci lahaa. Ninkan aad aragtaan waxaa lagu sheegay in uu yahay Hodan eedeysanada adeerkeeda. Daraad ma uusan joogin maxkamadda, hadda ayaa la keenay. Waxa uu leeyahay aniga Hodan waxaa igu dambeysay iyada oo dhimirka ka xanuunsan, Muqdishona ku maqan oo halkaa daawo u raadsatay. Marka waxaad moodaa in maanta juhdi aad iyo aad u tiro badan la soo geliyey sidii eedeysanaad Hodan loo taageeri lahaa ama loo difaaci lahaa, eedeyntaasi lagu soo eedeeyeyna looga difaaci lahaa. Waynu eegi doonaa. Saaka ay furantay maxkamadda, ilaa hadda si toos ay u socotaa maxkamadeynta Hodan, weliba ninkii qabay oo sheegay inuu furay oo ay kala tageen. Hodan maanta ama naagta eedeysanada ah maanta wejigeeda runtii murugo aad iyo aad u tiro badan ayaa ka muuqatay oo runtii isheeda lama daawan karin. Murugadii weliba dhibaatadii ay geysatay ayaa ka muuqatay. Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, caddeyntan lasoo bandhigay. Bal marka hore ila arka oo markaasi ay soo jeediyeen qaar ka tirsan dacwad oogayaasha maxkamadda. Waa xero yar oo markaasi xerooyinka ariga lagu xareeyo oo kale oo lagu arkay gudaha gurigii ay ku nooleed Saabiriin. Maxkamadda ayaa soo bandhigtay. Bal ila arka, saaxiibayaal, aynu isla daawano waxa maanta halkaa lagu soo bandhigay oo ay maxkamadda soo bandhigtay, si toos ahna loo sharxay. Ila arka.
Ay ku dhimatay marxuumad Saabiriin taariikhdu markay ahayd 12-kii bisha, tacadiyada faraha badanna loogu geystay qabanka soo cedmanayso soo celiyo. Gudoomiye garsoore, xaggaa waxaa ka muuqata xero. Xeradaasi ma garanayno dee, arig wax intaa la lama geliyo, digaagna reer kuma dhaqan jirin. Waxay ugu talagaleen anagu ma garanayno ay marka hore u samaysteen, balse 22-kii bisha baaris loogu noqday dib oo gurigii la tegey. Waxaa la tegey jika meeshaas. Meeshaan, gudoomiye garsoorayaal, waxaa dhex yaalay juni jawaan ah nooca cagaarka ah oo qashinka lagu guro, dhuxusha lagu keeno ee cagaarka ah. Dadka qaarna ay u isticmaalaan inay qashimada isaga guraan markay dhuxusha ka dhamaystaan. Jawaanka waxaa ku jiray qashin aada u fara badan oo nooc walba isugu jira. Markii la rogay oo qashinkii ku jiray laga qubayna, waxaa loogu tegay caddaymo exhibit. Waa ujeedaa maxkamaddu.
Waa meesha haddeer aan sheegaynay qabka ma lahaa jikada xunta xerada yarta ahaa. Waxaasi waa goob qoyan, kaasna waa diric dhulka yaala. Okay, dirac dhanka muuqaal diracaas baan rabnaa inaan maxkamadda marka tusno. Wuxuu ka mid yahay muuqaalo aan horey ula wadaagnay maxkamadda oo ay diracaa waxaa qabtay Saabiriin Saylaan. Waa kanaa, waa markii baafka ku fadhiday ay dharka dhaqaysay. Diracaasi waa basali madow, kalar yar oo dhexda ku jiro madowga ah oo cagaar ah, sida maxkamaddu si fiican indheeda ugu aragto, muuqaalkana waa ay haysaa. Qoftaasi waa Saabiriin Saylaan, dharka dhaqaysa, halkaa fadhida. Horey baa ula wadaagay muuqaalkan. Okay, diracaas waa diricii haddeer aan juuriga laga soo saaray isagoo toosana. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda aanu la wadaagno.
Waayahay, xeer ilaaliye Muxubo ayaa lagu magacaabaa xeer ilaaliyaha maanta soo bandhigay muuqaaladan. Runtii markii ugu horreysay daraad ee maxkamadda la furayna, xeer ilaaliye Muxibo Faysal Axmed Gacayte runtii waxay muujisay geesinimo. Si lamid a maanta si aad iyo aadta ay markaasi u soo bandhigtay, waxayna juhdiga ugu badan ay gelinaysaa sidii Saabiriin ay cadaalad u heli lahayd. Xeer ilaaliye Muxibo runtii daacadnimo, garab istaag buuxa ay haatan u muujinaysaa gabadhii Saabiriin lagu magacaabi jiray, Rabbi ha u naxariistee, oo maanta maxkamadeeda loo fadhiyo si cadaalad loogu raadin lahaa. Marxuumad Saabiriin iyada iyo weliba haween fara badan ayaa runtii taageero u muujiyey. Hadda aan kula hadlayo maxkamadeynta si toos ay u socotaa. Ilaa hadda xogo dheeraad ah ee lagama soo saarin oo garsoorku wax wara uu soo saaray malaha. Muddeyn kale ilaa hadda lama qaban, laakiin waynu arki doonaa saaxiibyaal wixii update ah halkan aynu kula wadaagi doonaa. Marka muuqaaladan hadda la helay lasoo aruurinayay 22-kii bishan ayay markaasi xeer ilaaliye Muxibo ay sheegtay in lasoo helay cadeymo dhowr ahna maxkamadda waa lagu soo bandhigi doonaa. Wixii kale oo markaasi cadeymo ah oo lasoo bandhigana saaxiibyaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Kiiska marka maanta wejiga cusub ee uu yeeshay waxaa la dhihi karaa maanta isbeddel weyn ayaa muuqday. Isbeddelka muuqday waxaa ka mid ahaa in Hodan naagta ku eedeysan dilka Saabiriin ay ka muuqatay in la difaacayay, juhdi fara badanna lasoo geliyey maanta, juhdi aad iyo aad u tiro badan, qole kasta qoladii soo gelisayba ha ahaatee sidii loo difaaci lahaa ayaa maanta juhdiga ugu badan lasoo geliyey maanta. Saasaa ka muuqatay maanta maxkamadda. Ilaa haddana maadaama ay si toosa u socoto, dadweynahana ay si toosa ay shaashadaha ay ogala socdaan saaxiibyaal, juhdigaas ayaa ka muuqda in lasoo geliyey si allaale ama qaab kasta qaabkii lagu difaaci karo maanta Hodan naagta ku eedeysan dilka Saabiriin ayaa maanta ka muuqday maxkamadda in juhdigaasi aadka iyo aadka u tirada badan lasoo geliyey. Ninkan waxaad ila daawataan aan idiin fasixi doono muuqaalkiisa. Waxa uu leeyahay: aniga Hodan iyada oo dhakhtar ku maqan, magaalada Muqdishona ku maqan ayaa igu wardambeysay, iyada oo weliba xanuunkaasi uu sheegayo ninkan ma aha xanuun caadi ah. Waxa uu leeyahay iyadoo maskaxiyan ahaan u xanuunsan ayaa igu dambeysay ayuu leeyahay, oo magaalada Muqdisho ku maqan. Marka halkaa waxaa kaaga muuqan kara in kiiska Saabiriin juhdi fara badan lasoo geliyey, qaab kasta qaab allaale qaabkii lagu difaaci lahaana maanta maxkamadda la keenay, iyada oo runtii murugaysan ayaana maxkamadda fadhiday. Bal ila arka ninkan waa Hodan adeerkeed ayaa la leeyahay. Hodan naagta eedaysanada ah ayuu adeer u yahay. Ninkiina maanta ilaa hadda ma uusan hadlin ninkii qabay, laakiin waa uu hadli doonaa. Maxkamaddana weli waa ay socotaa, kama hor dhicayno. Wixii xogo oo dheeraad ee kusoo kordhana halkan idinkula wadaagi doonaa oo update-ka halkan aan idinkula wadaagi doonaa saaxibe. Bal ninkan la leeyahay waa Hodan adeerkeed oo runtii si adag maanta u difaacay Hodan Maxkamadda horteedana ka difaacay, isaga oo dhahay: aniga Hodan waxaa igu wardambeysay iyadoo dhimirka ka xanuunsan, magaalada Muqdishona ku maqan ayaa igu dambeysay, oo iyadoo Gaalkacyo joogtaba iguma warkama inuu leeyahay, iyo weliba goorta ay dilkan geysatay. Ilaa arka muuqaalka waa kanay.
Hodan saddex haddana bilka ka hor ama 2 bilood ka hor waxaa la geeyey Xamar, xanuunkaasaa loo geeyey, daawooyin baa loo soo qoray baa layihi. Anigu weli ismaynu arag kiiska daraadiis aan u imid maalinta hore maxkamadda sugtay, habeenkeeda ka horeeyaan imid.
Xanuunka ay qabto Hodan muxuu yahay?
Aniga dhakhtar maahi, laakiin waa xanuun maskaxiyana laygu yeeray. Dhakhtarku marka loo geeyey, daawona waa loo soo qoraa la yeeray. Xamar markii la geeyey isbitaalka Shaafi la yidhaahdo, anu ma tegin, laakiin waa la socdaa. Marka waxaanu aaminsanaha, believe garaysannahay ummadda, qaraabada iyo dariska iyo wax walba inaanay Hodan caadi ahayn baanu u quraan saarayna, dhakhtarna ugu diraynay, aanu aaminsannahayna ilaa haddeer. Hodan waxaan dareemi karnaa idinkuba ama bini-aadanka caqliga leh, waxyaabaha hadda naga tusisaan meesha, qof caafimaad qaba inaanu waxaa samayn karin caqliyan iyo psychology ahaan iyo bini-aadanka caqliga oo dhan iyo idinkuba dareemi kartaan oo garsoorkaya maxkamadda iyo kulli waa dareemi kartaan. Marka waxaan codsanayaa Hodan in dhakhtar, Hodan dulmi bay geysatay, dulmi bay geysatay. Qofka dulmiga geysta laftigiisana in la dulmiyo diinta Islaamkana waa ka xaaraan iyo ummadda adduunka oo dhan waa mamnuuc. Xaq buu leeyahay qofkii la dulmiyana, xaq buu leeyahay qofkii wax dulmiyana, xaq buu leeyahay. Waxaan codsanayaa marka inaanay Hodan dulmi ku dhiman hadday dulmi samaysay ee xaq waxay waajib u leedahay la mariyo, lana baaro caafimaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, garsoorku waxa uu weydiiyey ninkan leh aniga gabadhan Hodan lagu magacaabo iyadoo maxkama joogta cisbitaal magaalada Muqdishona dhanka dhimirka iyadoo ka xanuunsan daaweyna soo qaadanaysa ayaa igu dambeysay. Markii uu dhahay, su-aasha lagu celiyay waxay ahayd: adigu dhakhtar miyaa tahay? Cadeymo keen, waraaqihii cisbitaalka Shaafiga ay sheegaysid keen. Aniga ma hubo, ma hubo iyo weliba waxyaalo kale oo aanan loo joogin ayuu meesha la soo istaagay. Saaxib yaal, kiiskan waa kiiskii ugu xasaasisanaa oo haatan ka dhaca geyga Soomaaliyeed. Si aad iyo aad ah ayaa isha loogu hayaa. Waynu eegi doonnaa, saaxib yaal, wixii kale oo update ah oo kusoo kordhana halkan aan idinkula wadaagi doonaa. Saaxib yaal, channelka subscribe noo saara, la socda wixii kale oo update ah ee kusoo kordhana halkan aan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan idinku duwi doonaa oo aad ila daawataan maxkamadeynta oo si toosa u socota iyo weliba waxyaalihii halkaa laga dhahay. Haddii codka uu naga xumaadana naga raali ahaada, saaxib yaal, cilad dhanka farsamada maxkamadda jirta awgeed. Marka waynu idin soo update gareyn doonaa wixii kale oo xogo oo dheeraad ay kusoo kordhana halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxib yaal, waad ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkeena. Ila daawada maxkamadda iyo weliba sida haatan ay wax ugu socdaan. Wixii kale oo update ahna halkan idinkula wadaagi doonaa. Hamogaanina wixii xogo oo dheeraad ah oo aynu halkan kusoo gudbino oo markaasi kasoo kordha kiiskaasi. Ila daawada.
Waa lagu dirayaa, dhamaystiro kaaga difaaca.
Caddayntiisi waa kor taagnaa, guddoomiye, ama suunka amar in la shido, alaabta shido.
Waa lagu dirayaa, kan wixii ku xiga dhamaystiro inta lagu dirayo.
Qodobkana caddaynaya, caddayntiisa wata iyo barmuujintiisa waajib bayna ugu
U dir kaali.
Marka gabadha timaha laga xiirayo, timaha laga xiirayo.
Muuqaal annagu timaha laga xiirayo oo lasoo bandhigay ma jiro maxkamadda loo hor keenay gabadha.
Wuu jiraa, guddoomiye.
Annagana lama hor keenin.
Marka Waa lasoo bandhigay, xalaanta waa soo bandhigtay, waa xiirantaa, guddoomiye, lagama xiirayo.
Waa xiiran tahay, laakiin nalama hor.
Ma jirto. Gudoomiye, muwakalgoon waxay sheegtay gabadhu inay xanuunkaas qabtay xajiinta ah, taasna ay keenaysay nabarrada ka muuqda ee xafiiska xanuunka soo dhigtay ay suulka ku weyeysay nabarradaas. Gabadhu way arki kartaa, waa markii bahashaas ku dhacday dawada isticmaalaysa boomaatadana waa dawadan.
Timaha in laga xirana waxaa keenay muwakiladadu ii sheegtay timaha injir ayaa ka gashay, dawadii injirtana waata ee muwakiladadu soo gaday. Sidoo kale haddii aan u gudbo, mudane gudoomiye, fiidiyowga ay maxkamadda xaalaanta usoo gudbay oo sheegaya ay masaxayso guriga, fiidiyowgaas sida uu qabo qodobka 20aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, in qofka uu shaqeeyo, uu shaqo qabto, dambi kama dhigayso. Sidoo kale fiidiyowgaas waxay la wadaagtay oo ogaa ehelada, waxaa kaloo ogaa mas-uuliyadda ninkii lahaa Cabdicasiis, isaguna wuu ogaa. Marka sabab muwakiladeeda eed looga soo dhigo oo culays looga dhigo ma jirto. Sidoo kale xariga gabadha lagu xirxiray muwakiladaydu ma geysan, xarigaas gabadhaas uma geysan, mana ay xirxirin. Xariga maxkamadda loo soo bandhigay gabadha oo xirxiran, maxkamaddu way aragtaa falkaas falkeeda iyadu ma geysan. Mudane gudoomiye, si loo caddeeyo in falkaas qodobka 434 in lagu soo eedeeyo, kow waxay tahay inay khasab tahay in la helo arkaan uu ku dhisan yahay. Kow, in fal dambiyeed dhacay. Mudane gudoomiye, falka meesha ka dhacay natiijada ka dhalatay wax cilaaqa oo xidhiidh ay leeyihiin ma jirto. Inay eedeysanadu muwakiladayda inay falkaas si bareera u geysatay iyadana lama hayo. Sidoo kale lama hayo cod laga duubay marxuumadda oo ay leedahay dhibka waxaa ii geystay eedeysanadda, ama cod ay dhibanadu leedahay waxaa tacaddi iyo dil ugu haya eedeysanad Hodan, taasna lama hayo. Sidoo kale xafiiska xalaanta cadeymihiisa wuxuu kusoo bandhigay in marxuumadda ay nabaradeedu yihiin kuwo cusub, sida dhakhtarka warbixinta ka muuqatana wuxuu caddeynayaa inay bogsadeen, sida warbixinta dhakhtarka maxkamadda aan u akhriyayno. Ku cidda ay khusayso magaca Saabiriin Saylaan Cabdulle Ugaas, jinsiga dhadig, da'da 14, ujeedda caddayn dhimasho. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in marxuumadda magaceedu kor ku xusan yahay in la keenay isbitaalka qaybtiisa gargaarka degdega ah iyadoo meyd ah, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad, saacadduna ahayd 10-kii PM. Marxuumadda waxaa kaga yaalay dhuunta bawi dhaawac u muuqda xarig. Meesha ma oran waxaa ku muuqda xarig u muuqda yidhi, waa dembi baa ku jira. Xuduud markii la joogo shareecada islaamkana lama ogola mugdi, ixdaru lxuduuda bishubhaat, waa inayna wax mugdiga ku jirin, sida ku cad qodobka 168. Waxaa waajib ku ah xafiiska xilaalinta inay caddayso dhacdada si tafatiran oo aan shaki ku jirin, sida qoraxda u caddaynay u caddaysay ahayd, taasna ma caddayn. Sidoo kale waxaa iskhilaafsan riboodka dhakhtarku soo qoray iyo eedda xafiiska xilaalinta iyo cadeymaheeda way iskhilaafsan yihiin. Sidoo kale caddaynta xafiiska xilaalinta soo dhigtay, soo bandhigtay, wax xiriira laba leh falkii gurigu ka dhacay, wax xiriira uu la leeyahay ma jirto ama wax laga keenay ma jirto. Sidoo kale wala lagu dooniyey sawirka sida ka muuqatay marxuumadii waxa uu guriga markii laga soo saarayay waxaa sidee baa layidhi eedeysanaha labaad iyo muwakiladayda, waxayna xafiiska xilaalinta kusoo eedeysay eedeysanaha labaad 432 oo ah dayacaad, inuu dayacay reerkiisii. Reerkan ayaa ka mid ahaa Hodan baa ka mid ah, inuu dayacaad ku sameeyey. Xafiiska xilaalinta halkan waxay ka qiraysaa in muwakiladaydu ay tahay dhibane oo dhibane u tahay Cabdicasiis, taasna xafiisku xeelaantu caddeynteeda ma soo bandhigin. Sidoo kale wuxuu lagu doomiyey sida ku cad qodobka 110, qofkii uu ka hadlayay tilmaamayay qodobkaas eedeysanada maaha. Sidoo kale mawlida lagu doomiyey waxaa maxkamadda sharafta la wadaagaya inay muwakiladaydu tahay qof xanuunsan si waafaqsan qodobka 50aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane gudoomiye garsooraya, muwakiladayda waxaa gaaray 2006dii waxaa dhaawac ka gaaray madaxa, dhaawacaasoo ahaa dhaawac daran ay ilaa iminkana la daran tahay, kaasoo sababay inay tagto xusuusteeda. Sidoo kale mudane gudoomiye garsooraya, sida ehelka aan ka soo xignay waxay sheegeen qoftaas inay tahay qof aan miir qabin. Maxkamaddana waa soo bandhigaynaa. Kow, waxa ugu yeeraynaa ehelka waxaa ka mid ah adeerkii eedeysanada Hodan Maxamuud Diiri. Waxaana maxkamadda ka codsanaynaa in lagala soo geliyo iyo dhegeysto warbixinta.
Yeah. Ah. Soo geli mee adeerkeen.
Banaanku taagan yahay. Waa kabaabo wax kastaba ka gudbaysaa gudoomiyaha.
Ya.
Qodobadeedu waa waajib qaanuuni wey inaad dhegeysato. Annaasu yusaawuuna amaama qaanuun. Gudoomiye, maxkamadda waa loo yahay sida xafiiska xalaata waqti uu siisa, anaguna xaq u leenahay waqti.
Waqti waa lagu siiyey, ugu filan baa haysataa oo lagu dhegeysanayaa.
Waqtiga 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 laga wadaago gudoomiye. Maxkamadda waxaa la wadaagaynaa in muwakiladaydu ay tahay qof xanuunsan mentaliyan iyo maskaxiyanba. Dhakhaatiirada hadda ka hor ee Xamar tagteed ay kusoo sheegeen inay xanuunsan tahay. Marka waxaa maxkamadda sharafta lagu soo ehelkii, qaar ka mid a ehelkii waxaa maxkamadda horkeenayna haddeer adeerka eedeysan Hodan Maxamuud Diiriye si uu uga warbixiyo Hodan. Maxkamadda kusoo dhaweyso.
Soo dhowow, magacaaga?
U sheeg magacaaga.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamayaa maxkam garsoorka iyo guddoomiyaha iyo garsoorka iyo dhegeystayaasha dadka dhan dhammaantood Kasoo qayb galay.
Magacaaga? Magacaaga?
Magacaygu waa Yaasiin Diiriye Xirsi. Waxaan ahay Hodan Diiriye adeerkeed korsaday Hodan Diiriye.
Yeah. Yeah. Qaran, maxaa u keensatay?
Hodan xaaladeeda.
Warbixin yani inaan ka dhegeyso. Ay, soo dhawow.
Ma mtuuga karaa?
Wado.
Aa, waa mahadsantihiin. Hodan waxaan ahay adeerkeed korsaday. Hodan aabbaheed wuxuu dhintay iyadoo sanad jirta, magaalada Kismaayo baa lagu dilay. Hooyadeedna waa ka tagtay, hadda sadarka waa timid, maanta waa joogtaa gobolka. May arag weligeed, aniguna ma arag inay joogtana, waa ogaha, waa lai sheegay. Hodan aayadeed iyo walaalaheed bah ka waaweynaa qaaday, Nairobay geeyeen, Addis Ababay geeyeen, Boosaasay u keeneen. Markay u keeneenna Addis Ababay ka dhoofeen, waxay heleen inay dhoofaan. Hodan waxay ii raacday walaalaheedii waday oo ka tegey, cidla uga tegey, waxayna aan ogeyd inay Nairobi ka timid, Addis Ababa timid, Itoobiya macnaha timid, ee ay walaalaheedna dhoofeen. Dibna may soo waceen ilaa haddadaan. Annaga keliya waalidkaabaa xiriirna walaalaheed. Hodan waxay dareensanayd inay walaalaheed dayaceen, aabbalaan ay tahay, hooyalaan ahayd. Hodan iyadoo 12 jirta, aniguna aan ka maqnahay dalka, bay fakatay, Addis Ababay gashay, waa Itoobiya tagtay. Gaarigii wuxuu yiri, "Xagee u socotaa?" "Itoobiya." Jigjiga meelaha markuu marayo yiri, "Itoobiya waa joogtaa adiga inay lubsantahay baa la arkay." Dad baa soo qabtay. Guriga waxaa la keenay oday dhaqameedka reerka oo haddaba jooga magaalada. Gabar yar bay kaxaysatay Addis Ababa. Itoobiya haddii la tago walaalaheeda ka dhoofay, in la dhoofayay aaminsanayd. Mid yaroo kale ka kaxaysatay, Addis Ababay ku noqotay. Hodan markii Addis Ababa tii kale oo xaafadda ku noolaada kaxaysatay, waa la soo qabtay labadoodiiba, waa la soo ceshay. Hodan waxaa isugu tegay ciyaalkii xaafadii qaraabadeed ahayd la keenay. Dib bay madax kala dhaceen. Isbitaaladan iyo dadweynahan badankooda waa ogyahay, koomay ku jirtay, ayagoo u sababaynaya tii gabadha ayadaa naga kaxaysatay, macnaha xaafadda ay ku noolay.
Sayidina Cabdisalaam.
25. Eedeysanayaal ay leeyihiin eedeysanaha koowaad.
Maxamuud Diiriye, 34 sano jira, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo. Eedeysanaha labaad Eedeysanaha arrimahan soo socda. Kow, fadhiga dhegaysiga dacwaddu wuxuu u furan yahay bulshada si waafaqsan qodobka 96aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaa mamnuuc ah in la iska soo galo ama qof iska baxo iyadoo uusan ka qaadan amar maxkamadda. Waxaan rabnaa dhammaan dhaqdhaqaaqa in la joojiyo, la isdhegaysto. Waxaa mamnuuca ku hadalka telefoonka. Fadlan damiya telefoonadiina ama silent. Qofkii telefoon uga baxeen fadhiga maxkamadda. Bahda saxaafadda iyaguna dhaqdhaqaaqa ha yareeyeen. Waxaa la yidhaahdo maxkamaddu iyadoo dabaqaysa qodobada 97, 98, 99, waxay faraysaa dhammaan awaamirta maxkamadda in loo hoggaansamo, in la joojiyo la falgelidda dacwadda, wax kastoo dacwadda carqalad ku keeni kara la joojiyo. Hagaag, waxay inoo joogtay maalinkii dhoweyd fadhigii hore ee maxkamadda, garmaqalkii koowaad, hadda waa garmaqalkii labaad. Iyadoo aan u aqrinay eedda xafiiska xeer ilaalinta eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 103, ayna ka jawaabeen, xafiiska xeer ilaalintu uu ku xigsaday oo soo jeedsaday eediisii iyo cadaymihii uu haystay si waafaqsan qodobka 114. Waxaan u gudubnay kabacdi markuu xafiiska xeer ilaalintu dhammaystay dowrkiisii difaaca eedeysanayaasha qareenadooda. Waa ay joogaan qareenadii iyo xafiiskii xeer ilaalinta, dhammaan eedeysanayaashii fadhiga way kasoo qayb galeen.
Hadda waxaan rabnaa inaan siino dowrka aan ku dhex jirnay difaaca eedaysanayaasha. Waxaan rabnaa inaan eedaysanaha koowaad qareenkiisa kusoo dhoweyno si u jeedsado qareen Cabdicasiis.
Gudoomiye, anigoo qoraan Cabdicasiis Maxamed Faarax, qareenna u ah eedeysanada Diriye. Fadhigii fadhiga ka horeeyey maxkamadda sharafta waxaan ku codsanay in codsigayaga inay diido ama aqbasho oo ahaa waa markaa u gudbisanay. Markaa ka bacdi difaacaya mudane gudoomiye jeesanaynaa baaritaankii caafimaad ee muwakiladayda ama maxkamadda ka dalbanay inay jirto. Maxkamaddu codsigaa weli wax jawaab kama hayn. Inay marka codsigaa marka hore jawaab naga siiso, markaa ka bacdi waxaa gelaynaa difaacayaga si waafaqsan qodobka 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale, mudane gudoomiye, caddeymaha uu xafiiska xeeraalintu soo dhigay anaga.
Qareen, maxkamadda waxay ku baraysaa inaad difaaca ku socotid oo jeedsatid si waafaqsan qodobka 116.
Mudane gudoomiye, maadaama ay waajib qaanuuniya tahay dalabkayga iyo codsigaygu inay maxkamaddu jawaab ka bixiso, maadaama ay saldhig u tahay ka guulgaarka cadaaladda kiisa kan in lagu sameeyo baarid muwakiladaydu, maadaama si waafaqsan qodobka 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ay samaysay qiraal ikhtiyaari aan cidna khasbin, ay maxkamadda horteeda ka caddaysay inay xiskeedu dhammayn ay tahay qof waalan, markay falkaas samaynaysa inay qof aan miirkeedu qabin ay tahay, ay waalan tahay, ee maxkamadda horteed ka dhigtay ama maxkamad gudoomiye, maadaama codsigaas xaq u lahayn aan uga jawaabto, mudane gudoomiye, si waafaqsan qodobka 109 iyo 110aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo laga akhriyay qodobka 30aad xeerka habka madaniga Soomaaliyeed, waxaan kuu soo jeedinaynaa kiiskaas inaad ka joogsato, aan kusoo gudbinayno gubidda aan ku socodsiinayno maxkamadda racfaanka, anigana aweysi ku siinin.